Xanaan iyo Aadan Cadde Hosbitaal baaska qaybta horene Aadan Cadde ayaana sameeyeen oo kuwana oo gadaal ayay kasoo bilaabayaan Xanaan si cajiiba. Markaana waa kuwana lambarka 11aad oo badbaadin cajiiba, golayaha kubaddaasi ka badbaadiyey. Soo laado kubadda oo iska difaaceen, golayaha ayaa banaanka ugu saaray kubaddaasi. Golaaye Bukhaari Jaylaani ayaa banaanka ugu saaray si cajiiba. Lambarka 9aad oo weli waa kuwana oo maysan noqon kubaddaasi, banaanka iyo ku dhamaatay Aadam Aways. Si cajiiba lambarka 9aad isaga yahay, waa la soo laaday, golaay Bukhaari Jaylaani ayaa kubaddaasi badbaadiyey. Daadir baasuu Xasan u waday, Aadan gooli waxba. Aadan ayaa hoggaan ku dhiibay tiimka Aadan Cadde Hosbitaal, hoggaanka ayay qabteen oo goolka koowaad ee kulanka ayay la yimaadeen. Markaana ciyaariyaan oo gool iyo gool, Ciraaq Gaawow ayaa goolkii barbaraha u dhaliyey tiimka Aadan Cadde Hosbitaal. Xanaan Family goolkii barbaraha ayaa laga dhaliyey. Dhaxka tur cajiib ah, Daadir, 2 gool iyo gool. Mar kale hoggaanka ayay qabteen tiimka Xanaan Family. Aadan Cadde Hosbitaalna goolka labaad ee kulanka ayaa laga dhaliyey qaybta labaad ee kulanka. Daadir oo lambarka 9aad wuxuuna tiimka Xanaan Family ayaana hoggaanka u dhiibay. Mar kale waa kuwaana Aadan Cadde Hosbitaal, lambarka 11aad Deeqow, maysan noqon kubaddaasi, banaanka iyo ku dhammaatay. Iska difaacan kubadda, waa kana lambarka 7aad, si cajiibo, 3 gool iyo gool. Ilyas ayaa hoggaanka u dheereeyey tiimka Xanaan Family. Aadan Cadde Hosbitaalna goolka saddexaad ee kulanka ayaa laga dheliyay qaybta labaad ee kulanka. Ciraaq Gabow 3 gool iyo 2 gool. Aadan Cadde Hosbitaal gool qura ayaa lagu horkacay kulankan ee wajahayan Xanaan Family, inkastoo waqti gabagabo u maraya. Markaane waqti gabagabo uu ku dhow yahay sheeko markaana ay gawaabsi tahay. Eljoko Finito, Xanaan Family 3 gool, tiimka Aadan Cadde Hosbitaalna 2 gool. Timintii tooska anageenta.